Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaan Ajmal Degan. Asxaabtay wuxuun dhinac walba soo dhawaada. Muuqaalkan waxaan sameynayaa taariikhda iyadoo mareyso 25-ta bisha 11aad 2022. Hadduu Ilaahay qadar, waxaa ku arki doontaan Garasbaaley qeybo kamida. Qof walba oo janalkeena hadda ay ugu horeyso, waxaan leenahay kusoo dhawo gacmo furan, subscribe noo saar, kambareerka furo si muuqaal kasta uu kuusoo gaaro. Dhanka page-ka haddaa naga daawaneysaana, sidoo kale follow na dhaha, like noo saara, siina share gareeya. Waxyaabahaas oo dhan gacmaha ka qabanaysaan, culeys idinkuma hayaan, lacagna idinkagama baxaysa gooni ah, annagana horumaray noo tahay. Waan rajeynaa inaa codsigana tixgeli doontaan. Xaafadan waa Garasbaaley. Hadda ka hor waxaa kasoo bandhigay muuqaalo badan. Muuqaal waxaa jiray laba boos aan kusoo bandhigay oo qiimahoodu markaa uu aada u jabnaa oo birmihii sugunto ahaayeen, xaafadana ka yara baxsanaa. Qiimaha labadaas boos ay joogeen, halkii boos wuxuu ahaa 5500 oo laasti ah. Labadii boos dad badanaa u baahday oo isoo weydiiyeen, laakiin dad kaloo calafkooda noqday waa la qaatay. Labadaa markay baxeen kadib aana arkay dadka siday ugu baahan yihiin, waxaan u xirxirtay inaan soo helo kuwo kaleeto oo aan eriyada kasoo raadiyo. Alxamdulilah, waxaan soo helay afar boos oo kale oo birmihii sugunto iyo birmihii sugunto ah. Afarta boos laba kamida waa ay baxeen, hal waxaa haray hal birmii hal sugunto. Afar boos oo waxa weeyaan laba birma iyo laba sugunto. Hal birmii hal sugunto way baxeen, hal birmii hal suguntona way hareen. Birimo waxaa lagala jeedaa booska laba jidlaha ah. Dadka qaar birimo waxay u yaqaanaan laamiga waxa saaran oo keliya, qaar waxay u yaqaanaan wadada jaayga ah booska saarana birimo u yaqaanaan. Dadka dhulka ku jirana birimo waxaa u ah booska mar hadduu laba jid uu leeyahay birimo loo yaqaanaa. Marka laba boos oo midna uu yahay laba jidle, midna uu yahay hal jidle baa ka haray. Xaafadda eriyadan deegaankeedu waa sidaan, waa Garasbaaley degmo ahaan ay raacsan tahay, li'annahu dadka qaar waxaa isaga qaldan Garasbaaley iyo Ceelasha Biyaha. Waxaa kala bara deegaanka gobolka Shabeellada ay ka tirsan tahay Ceelasha Biyaha, waxaa kala bara gobolka Banaadir amaba Garasbaaley iyo Ceelasha Isbaara Shabeelle. Dadka qaar waxay dhahaan siinka dheeraa kala bara, balse labadaba taa rabta dheh. Isbitaal Alxayaad ama Isbitaal Fiqhi wuxuu ka tirsan yahay degmada Garasbaaley. Dukumiintiyada dhulka meesha kasoo baxo waxaa ku qoran Hodan F. Dhulkan hadda aan dhex maraynana Hodan F baa ku qoran, kuma qorno Shabeellada Dhexe amaba ma ahan Ceelasha Biyaha dhul ka tirsan. Taa horta waa inaa fahantaan. Dhulka haddii aan wadada tooska ah ee isbitaalka kasoo tagta aan soo qaado, wuu yaro fududaan lahaa oo intaan ka hor aan mar hore tegi lahayn, balse goofafka qeybo xiran baa jira. Ayagoo dhulkuu deegaan yahay, goofku mar hadduu bannaan yahay oo dadkii gatay aysan dhisanin, dadka goofleyda waxay sameeyaan way ootaan si cooska wixii doogga dhex baxo ayaga xoolahooda oo ugu daaqaan. Muhiimad kale ama dan kaloo laga leeyahay malaha meeshu, laakiin korontadeedii biyaheeda waa diyaar, waa la degan yahay. Garasbaaley qeybtan hadda aan ka joogno waa qeybta xaafadda la yiraahdo Global areadeeda. Guryahan hadda aa arkaysaan oo aan ag mari doono, hadda ka hor muuqaalkana qofka fiirsaday ama dadkii soo jeclaaday labada boos way qiyaasi karaan. Waa guryihii dhismaha uu ku socday. Dhagaxaantan waa ag marnay, haddana isla wadadii ku tegi doonaa hadduu Alla qadaro. Guryahan hadda baa ugu dambeeya dhismaha eriyadan, labadan gurya ugu dambeeya. Koronto iyo biyo intay koronto intay kaaga hartay, biyana meel kastoo tagtidaa ka qodan karta. Korontada halkaanay ku hartay, horaan u soconaynaa. Hore markaa u socono dhulkan kor tegaynaa hadduu Ilaahay qadaro. Waa taaganahay dhulka, anigu waxba ma qariyo. Sababtaana wax u qarinaynina waxay tahay nolosheenii alxamdulilah hal luqmad oo xaaraana afkeena ma gelin, hadda kadibna Ilaaha ka magan gelina. Marka qofku kulama aad xaaraanta iska ilaaliso, xaaraan waxaa noqon kara xitaa hadalka beenta ah, hadal been ahoon jirin Ama waxaan buunbuunisaysan buunbuunsaneyn haddaad ka badbadiso, waxaa noqonaysaa qof xadgudbay. Waan iska ilaalinaya. Waxaan iskaga ilaalinaya waxay tahay aniga danteyda ku jirto, maahan inaan aadana ku qadarinayo ama wax kaleeta aan ku sameynayo. Ani lafahayga dantooda ku jirta, liannahu adduun iyo aakhiraba waan rabaa. Adduunkan horumaraa ka rabaa, aakhirana janno iyo raxmad Ilaahay baan rabaa. Waxaan marka run ahaan idinkugu sheegayaa, dhulkan markaad kasoo tagto wadada hadda aan soo qaadna aan soo qaadid, waxaad moodaa dhul raaraca, laakiin markaad dhulka kor imaadid waa dhul siman. Dhulka asaga kasii dambeeyana wuxuu u muuqanayaa dhul asagana raarac kaleeta ah ee god ah. Marka asaga imaadidna wuu siman yahay dhulkuna. Ceeb aniga hadda iiga muuqato ma jirto, anigoo idiin sheegay xaqiiqadiisa, haddana ceeb looga tago oo maanta qiimuhu joogo looga tegi karo ma jiro. Dhul god ahoo biyo fariisiya maaha. Dhulka raaraca ah inta badan biyuhu way ka daataan. Arlada Ilaahayna ma wada sinna, way kala koreysaa, waa xugun Ilaahay. Haddana dhulkani waa dhulka hadda aan idin dhahayo waa iib, waa dhulkan aad arkaysaan dhul ahaantiisa. Markaa dhex taagan tahay waa dhul siman. Markii asaga qeybta ka dambeysa aad aadid, dhul raarac ahaa moodaa, mana ahan dhulka biyuhu ay ku istaagaan ama biyaha fadhiistaan. Qofkii raba hadhow marka deegaanka uu soo gaaran wuu carab buuxsan karaa. Maantana qiimaha aad ku helaysid waa qiimo aada u hooseeya ee raqiis ah. Xaafadda hadda kaamiradu ay idiin qabanaysay anigoo dhulka kor taaganna waa xaafadan Alcasiisiya la dhaho ee deegaanka ahee la degan yahay. Boosaska hore oo la qaatay kuwaan eleysan bay ahaayeen, kuwa aan idiin sheegayana way ka dambeeyaan, ayagu ma eleysna oo elayaal ma gashna. Qofka iibsanaya asagaa gashanaya. Qofka hadda iska iibiyo qof elaa hore u gashtay buu ahaa, elihiis yuuna kusii iibiyey. Qofka hadda iibsadana asagaa elihiisa gashan kara ama iska dayn kara. Xaafadda Alcasiisiyana waa kaas dhulka anigoo kortaagana idiin muuqataa. Xaafadda kaleete Colobol, dhismihii ugu dambeeyey ee aan soo maraynay ahayd, ayadana waad arki kartaanoo afarta boos oo aan idiin sheegay, birimihii sugunto carbuunteeda waa la dhiibay oo dhul dad baa qaadanaya. Birimihii sugunto kaleeta hareen. Qofki markaa diyaar u ahna wuu imaan karaa. Dhulku inuu qeybtan hadda naga horeyso inuu yaro dalcad camal inaa soo korayn inay u muuqatana waa ujeedaan. Arladoo dhanaana saas ah xukunkeeda. Muhiimaddu marka waxay tahay qiimaha dhulkan uu maray iyo cabirka boosaska. Boosaskan labada boos ah oo aan idiin sheegayo waa 20 lagu dhuftay 15 cabirkooda. Qiimaha lagu rabana halkii boos waa $5,500. Xitaa $100 laga dhimi maayo. Waa sida laastiga ah ee liigu dhiibay, sidaasaan idinkugu sheegaya. Xaafadda Colobol qeybta ugu dambeysay ee dhisneedna waa tan oo guryaha ay ka dhisnaayeen. Socodkan kusoo gaarnay, wax weyn uma jiraan, way isku muuqdaan. Waa 5,500 halkii boos oo laasti ah. Laba boosaan hadda ka hartay. Qofkii Ilaahay calaf uga dhigo baana qaadan doona hadduu Ilaahay qadaro. Hadda waxaad moodaa weli inaan dalcad soo yaro korayno, laakiin dalcad weynna ma ahan, dhul godana ma ahan, dhulku wuu siman yahay. Waana dhulka biyaha ay ka daataanoo dhul biyo ku hakanayaan ama biyo deg ah ma ahan. Laakiin xaqiiqada jirta waxay tahay markaa dhankan ka timaado ee aad asaga u socoto inaad moodid inaa yaro meel raaraca u socotid. Waa inta dhulkuna dhul ahaantiisa waan idin tusiyey, warbixintiisana kolley waa wada haysataan. Qiimaha lagu rabana waan idiin sheegay. Waana meel deegaanka sidaan uu ugu socdo oo deegaanka hadduu soo gaaro maanta 5,500 Garasbaaley aa lagu heli karaa ama imaan karto. Horta isma dhihi jirinin, balse waan aragno, waan imaanay. Waana kan xaafadda hadda Goloba laleeyahay, dhismahana dhankaana uga soo socda. Hadda dhulkan dhinacaana dhismaha wuu kasoo gaarayaa, dhankaas kale xaafadda Alcasiisiyana wuu kasoo gaarayaa. Dhulka hadda eriyadan ku jirana markii hadda wax yar hore loo socdo waa dhowr iyo toban kun. Xaafadda kale Alcasiisiyana waa taas. Hore baan u soconaynaa. Waxaana malaynayaa inay fahanteen oo wax idinkaga dhiman oo ishkaalaad ah sida muuqaalka aad ka arki kartaan inaysan jirinin. Waxaan idin raacinin dukumentiga dhulka waa rasiidii sabarloog, waana dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre dowladihii ka dambeeyey rasiidii sabarloog ah. Nootaayo kasta oo ku qanacsan tahay buu kaaga wareegayaa. Waa dhul ahaantiisa uu nadiif yahay, maasha Allah, inuu eleysan yahay, dhismahana uu ku socdana indhihiinaba aad ku aragteen. Qiimahan aan idin bandhigay, muuqaalkan aad daawateen, waa mahadsantihiin. Muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmayno, Nabadgelyo iyo caafimaad qof walba meeshuu joogaan idinkaga rajeynaya haddii Ilaahay qadar inuu Alla ku siiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.